Faqiiraddii fariidda ahayd ee fursadda sanadka gudaheeda ku faa'iiday. Gabadhan 12 jirka ah ee sidaa u quruxda badan, qisada nolosheedu waa mid dareen taabad leh. Hadda waa xidig caan ka ah golayaasha lagu kala hufo dharka iyo quruxda dumarka. Waa super model caalami ah oo sawiradeeda lagu xayeysiiyo shirkadaha soo saara kareemyada maqaarka dadka lagu daryeelo iyo istuudiyayaasha lagu soo bandhigo dharka markaa soo baxay ee laga daba dhacay. Laakiinse isla sanadkan waxa ay seexan jirtay cawshadaha xeebta magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Iyada iyo qoyskeedu ma haysan meel ay roobka, qorraxda iyo dabaysha ay ka galaan. Biyaha la cabo dusha ayay reerka ay ugu soo dhaamin jirtay meel 2 mayl u jirta halka ay bacda ay kaga jiraan. Ciddu waa sabool beerka dhulka ku haya oo aan waxba awoodin, balse nin jilaa ah oo Hollywoodka Maraykanka ka socda ayaa maalin xeebta u yimid si uu video isaga soo duubo. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Maleesha Kharwa ayuu arkay. "Maxaad doonaysaa in aan kuu qabto?" iyo "Supermodel ayaan rabaa in aan noqdo" ayay isdhaafsadeen. Waa halkii ay nolosheeda ay ku bedelantay. Hadda guri cusub ayay u dhistay qoyskeeda, akoonkeedana lacag fara badan ayaa ugu jirta. Majalladda Cosmopolitan ayaa masaafo dheer u soo jartay si ay masawiro iyo sheeko ay uga samayso. Saaxiibadeedii ay nolosha faqiirnimada ay ku wada jireen waa ay soo booqataa, wayna caawisaa. Marbaa riyadaada ugu weyni ay ka bilaabantaa barbilowga ugu yar. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.